Haddana marka waxaan ugu celinayaa, war ha laga gaashaanto ninkaa meeshii ee asaga ee lagu qaban karane. Intaasi wanted ayuu yahay. Haddii ay yihiin walaalaha Somaliland dhexdooda, hadduu asaga mid magac xumadaasi ee la dhex joogo, xataa gobollada iyo deegaamada ay ka wada tirsan yihiin dalka. Waxaan aad mar kale idinkaga rajaweynahay inaan warkan ee aan idinsoo tabinayo ee xanuunka igu hayo ya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto anoo salaanta Islaamka aan leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aada joogtaan, waxaan rabaa fariin aan hadda ka horne aan soo tabiyey isla TV-gan mahadiha ka gaadho, oo aan sidan oo kale intaan soo fariistay aan u sheegay. Waxaa magacayga oo Maxamed Cumar Dalxa ah daba dhigtay nin Alla ka cabsi iyo akhlaaq iyo iimaan midna ma artay ee haba yaraatay aan lagu arag, oo ummadda Soomaaliyeed nafta u keenay ee ku qaraabta magacayga meel welibana ee cabasho ka imaanayso, asagoo weliba hal erayo iyo hal maaragtay ee maaragtay ee nooc u adeegsado, uu yiraahdo waxaan ku suganahay Turkiga iyo meelo kale, ee asaga yidhaahdo shandado oo yaalaan oo Puntland oo maaragtay oo halkaasi diyaaradda rab in la iisoo saaro ayaa xoogaa yaroo lacag maaragtay oo iga dhiman ayaan rabaa inaad maaragtay ee aada iga xalisid, anna aan kuu soo diro. Hadeertan waxaan kaala soo hadlayaa waa ma aragtay maaragtay maxa uu sheegi jiray system oo maaragtay marka computer ah waxaa iga hadlaysan WhatsAppka. Waxa yar ka bacdina haddii lacagta meesha ay adiga aad ay gaartane iisoo sheego, aniga qof nambarkaasi ku rid. Waxyaabo aad u akhlaaq xun oo aanan runtii ka baxsan maaragtay dadnimada iyo maaragtay iyo diin ahaanba maaragtay ninkaas. Walaalayaalow, dadka aniga sida sharafta iyo niyad samida iyo haye ee u khaldayne sidaasoo kale intuu ku sameeyey ee ay run u qaateen, idinkana ha noqonina dad si fudud hadalkaasi ku aqbala oo inta fara badan Messengerka qoraal intuu soo qoro oo aanan diyaar uusan u ahayn inuu idinla hadlo, oo WhatsAppkana inuu soo hadlo, oo xataa aad dhihi kartaan shaashadda noo fur, idinkoo samayn kara inaad isla markii aad lacagtaasi Dalxa, maadaama uu yahay xushmo aniga aad ii haysaan, inaad lacagta aad u dirtaan intay asiga uu maartay idin yiraahdo. Yaynan noqonin, yaysan ahaanin si weliba arrintaasi. Waxaan aad anu uga xanuunsanayo dad markii ay ku dhacday ee arrimahaasi oo dib oo haddana ay uga qoomameeyeen oo aniga isoo wacay ayay i xanuujisay mooyaane, inta jeero aniga aan xataa soo bandhigay oo aan Facebookayga xataa oo saxda aan soo dhigay, yacni tiro hal iyo laba iyo saddex oo ay ka badan tahay iyo afar. Haddana marka waxaan ugu celinayaa, war ha laga gaashaanto ninkaa meeshii ee asaga ee lagu qaban karane. Intaasi wanted ayuu yahay. Hay-adaha amniga iyo kuwa maxaa la dhihi jiray dabagalka intaba riboorkii waa siiyey. Shirkadaha weliba ee Golis waa meelaha asaga uu aad maartay ee dhaqdhaqaaqiisa uu ugu badan yahay, iyo Hormuudow marmarka qaar uu asaga uu soo gashto oo nambarada qaarkooda isla markiina wuu ka saaraya mar allaale markii lacagta loo diro, ama haddii qof uu dareemo inuu asaga gartay oo asaga inaan aniga aan ahayn. Please and please, adinkoo aada u mahadsan, mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ka badan waxaan idinkugu celcelinayaa ninkaa ee khaa'inka ah ee iimaan laabaha ah ee aan adduun iyo aakhiraba aanan lahayn maartay waxa maanta ee isaga aan ku sheegno oo noociisoo kalena ee maanta iyo kuwa la midka ahba ee ummadda sidaasi ee hunguriga xun ka galay, inaan arrintaasi idinkana aad kaalintii aad ka qaadan lahaydeenne inaad ka qaadataan, sidii hadda iyo wixii ka dambeeyane aada uga gaashaaman lahaydeenna, idinkoo taasina meel idin taallo sidii lagu soo qaban lahaa. Ma gartay? Anigoo dhammaan sidaan soo sheegay hay-adaha ee qaabilsan Ama ha noqdaano dowladda dhexe ama ha noqoto maamul goboleedyada iyo meel allaale meeshii Ilaahay isaga ee maanta ee laga soo maartay qaban karo, haddii ay yihiin walaalaha Somaliland dhexdooda, hadduu asaga mid magac xumadaasi ee la dhex joogo xataa gobollada iyo deegaamada ay ka wada tirsan yihiin dalka. Waxaan aad mar kale idinkaga rajaweynahay inaan warkan ee aan idinsoo tabinayo ee xanuunka igu hayo ya idinkana ee magac dilka iyo sumcad xumada waxaan aniga aanan u baahnayn ee dadka ee u bandhiganayo oo baahi asaga ee u qabo u tusinayo asoo magacayga isticmaalayo. Fadlakum, arrintaa yaynan dhicin mar kalena. Ma artay, qofkii isaga u bareer ee wixiisa doonayo ya waa si isaga markaasi isaga uu ka dhigto, laakiin magacayga ninka aniga doonayo iyo qofkii aniga rabo inuu ila soo xiriirane waa la yaqaanaa. Nambaradayda iyo Facebookgayga iyo WhatsAppyadayda iyo meel alaal meesha asiga uu rabo hadduu igala soo xiriirayana, waxaan diyaara u ahay inaan la wadaago. Adiga ma tahay qofkaas hadduu isoo yiraahdo maya inaan iraahdo iyo haa inaan iraahdo, wixii markaasi qofka isoo wacayo oo asaga inuu xaqiiqsado uu dan uu ka leeyahay. Wabilaahi towfiiq.